Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurka qorshaha 5ta sane ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, oo runtii wasaaradaha ka mid ah halbowlaha u ah qarankani. Anaa sidaa la sheegayna wasaarada albaabkii ay naga soo gelayeen maalgashadayaashu weeyaan. Wasaaraddani wejiga ay inagu arkaan ama habkaan wax ugu diyaarinana waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha koraya ee dalkeenna inuu qayb weyn ka qaato maalgashiga gudaha iyo ka caalamiga dibadda ka imanayaba. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda, runtii wasiirka iyo shaqa tiimkiisa ee sida fiican u soo diyaariyey qorshahani 5ta sane ku hagi doonaan wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Bini aadamkuna ma socdo qorshe la'aan iyo higsi iyo himilo la'aan ma socdo. Qof waxa bini aadamku hadduu shaksi yahay iyo hadduu qoys yahay iyo hadduu qaran yahayba, wuxuu leeyahay waddo u jeexdo oo maarata higsigiisu uu leeyahay inuu gaadho. Ayool buu qof walba samaystaa. Qof aan yool lahayni waa lumaya. Markaan kusoo noqdo maalgashiga, sidaad la socotaan, adduunyada dhaqaalo badan baa yaalla oo caalamka wareegaya. Dadkaasi nin walba wuxuu raadinayaa fursad yar oo waddannada kale ee waddankiisa ahayn ama waddannada imika dhaqaala haystaa waa dunida hore u martay. Iyagu waxa weyaan fursadihii waa ka buuxsameen oo waa la kala xidhay. Nin walba nolosha halkii laga ka bilaabay qoysku kaunbuu ninkii aabiyaha dictoor ahaa dictoorkaa u baahanaya, kii engineer ahaa engineer ah, kii aabihii nijaar ahaa nijaar buu noqonaya. Sababtoo ah waxay gaadhay 20 30kii sano adduunyadu ilaa 4 sano u dambeysay inay kala xidhay oo markaa suuqni samaystay aanay ku geli karin markii the billions of dollars ka sameeyey lacag badan. Marka waxay la qaniimadaasi waxay u yimaadaan dunida saddexaad, fursaday ka raadsanayaan ay maalgeliyaan oo dhaqaalo kusii biiriyaan. Taasina waxaa lagu kala badsanayaa sida dowladahaasi ay u leeyihiin nidaam strategy iyo maaragtay maxaa yadeen environment wanaagsan loo abuuro oo iyo aaminaad dal ay aaminaan, financial institutions dhisan oo maaragtay ay maaragtay qofku maadaama dhaqaale haysto, dee ninka dhaqaala haystaaye ee meel maalgashanaya fulinimada badan baa ku jirta. Marka waxaa loo kala badsanayaa sida loo kala nidaam badan yahay. Marka waxaa loo baahanya shacabku iyo dowladduba, cid kasta oo waddanka maalgashanaysa, in si wada jira aynu soo dhaweyno, sababtoo ah qofku markuu yar yahay hadduu 5 milyan ama 4 milyan ku maalgasho, iska daa boqolaal milyan, inta u yaroo abuuraya waa shaqa abuur buu ku samaynayaa, dowladdii baa cashuur ka helaysa, dadkii baa shaqo ka helaya. Marka waxaynu u baahannahay in wasaaradaha ay quseeyaan o dhan, wasaaradahana way isku wada xidhan yihiinoo markii wasaaradda maalgashiga albaabka laga soo gala qaranka waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga. Kolkay maalgashigu fahmo ayuu wasaaraddii line ministry waa hawshaa lahayd ciddaa maalgashiga doonaysa ayuu gudbiyaa. Anigu muddo dheer baa waddanka joogay, waxaan ahay nin ugu soo dhaweyn badan oo cid kastoo wax wada soo dhaweeya, xagga wanaagsan baan wax ka eegaa. Laakiinse waxaan arkaa qurbajoogga Somaliland cidduu doona hada nin kastoo wax wadaa waa ka dhegaystaa. Waxaase weli ii muuqataa weli inaysan dhigin dadka intaa leega inoo imanaya inay waddankan maalgashadaan. Marka waxaynu u baahannahay in ku shaqaalaha iyo ku maaragtay kale oo xitaa waxaa laga yaabaa marka xitaa qofkii sharci iyo nidaam la siiyo, buurihii Ilaahay naga dhexeeyey markuu tegana halkan buu odayaro buuri cunaayo oo iska caaqiloonaya, wallahi meesha waxba laga qabanaya annagaa le haw ku yeeshay. Waa qarankaa le maanta meel kasta oo biyo ku jiraan, meel kasta macdano ku jirto, khayraadka hadduu bad ku jiro iyo hadduu beri ku jiraba qarankan baa leh. Inaan ka midaysnaano waxaad mooddaa inuu aqoonyahankiina iska seexdayoo dee ninkaa yaree caaqilka iyo tuulada joogayay dalkiiba inuu xukumayo, dadkiina ku kicinayo, oo kii aqoonyahanka odhan karayn war waxaan ad umalihidee. Marka maalgashiga qiimaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha dalka wuxuu ka bedeli karayo waad wada garan karaysaan. Intaa waxay noo mataalka ugu weyn waxa weeyaan intaa ina maalgelisay DP World, changeka iyo isbeddelka ay samaysay 5 6daas sano imika ay joogtay waad garan kartaan.
Maanta shaqaalihii ahaa awal qaadama dhargaanka ee maalin 50,000 helaye, maalin 100,000 helaye, maalin ee noloshiisu aan meel fadhiyin, waxa weeye maanta kii u hooseeyey ilaa kii u sarreeyey nolol qiyaasan oo yuu haystaa. Nin walba bangi buu maanta bishaarkiisa ku amaanaya, aqalay wada yeesheen. Inta ugu yaro weeyaan waa maanta maalgasha qiimaha uu leeyahay iyo isbeddelka uu dalku samayn karo. Haddaynu markaa xoojinno weliba public private partnershipka inaynu xoojinno. Xukuumaddu waxay wadaa siyaasaddii triple P-ga, public private partnership. Waxa weeyaan miday inay iskaashadaan xukuumadda iyo private sectorka, ganacsi gaar loo leeyahay. Marka la isku geeyo labadaasi, awooddaasi wax badan bay dhistaan, sababtaa xukuumaddii awood badan ama dhaqaalo badan uma hayso inay, for example, dekeddaa Berbera kale dee maynaan maanta inagoo inaan haddaan hagaajino adeega yar keliya mooyaane, de intaan haysano gacanta ku haysano mooyaane, laakiinse 1000 mitir, 1 kilomitiroo maalgelin oo lagu biiriyo oo laga dhigo maaragtay container terminal laga dhigo, awooddii dee dowladda ma gaadhi 400 milyan. Dee miisaaniyaddeena waa 300 milyan sanadkii oo aynu xajiya suuf isku nanabayna. Marka waa inaan soo jiidanaa fursaddii innaga hayna, dhulkii la maalgashanayay, beerihii, xoolihii, wax kasta. Laakiinse waxaynu u baahannahay dad aqoontii, know-howgii garanaya, dhaqaalina haya oo inoo faa'iideeya. Waa mutual benefit galo, xitaa waa faa'iido laba dhaba. Dalkiina uu faa'iidayaa, cidda maalgashatay way faa'iidaysaa, maalgashadayaashuna siday u kala ugu soo kala dhiiraan dalkani, ninba nin ka soo horreeyo iyo ka macaash badan doonaa ama ka faa'iido badan doonaa, insha Allah. Marka waxaynu isku dardaaraynaa inaan soo dhaweyno maalgashayaasha si dalkeenna isbeddel iyo dhaqaalo maaragtay iyo horumarkan uu higsanayo si uu gaadho. Innagoo lena ictiraafin ba haddaynu dhaqaalaha keliya ka shaqeyno oo maalgashigeenu batoon, ummad noqono isku tiirsan oo cid walba soo dhaweynaysa, waxa weyaan waxaan ictiraafka bahaynaba u yaraanayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.